Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaal ee maanta iyo caawa. Barnaamijka Xoogaal waxaan ku soo qaadan doonaa falanqayni ku saabsan arrimaha haweenka iyo sida ay uga qayb qaadan karaan horumarka bulshada Somaliland, gaar ahaana ka qaybgalka hogaaminta dalka. Gabagabada barnaamijkana waxa aad ku maqli doontaan.
Caashaqu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana wa miduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raac.
Wahaag dhegeystayaal, heestaasi Danqaaro, Allah u naxariistee fanaankii Wigic. Gabagabada barnaamijka ayaad ka bogan doontaane aynu soo qaadanno qormada barnaamijka aynu ugu talagalnay. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa guud ahaanba barnaamijka Xoogaal falaqaynay ku saabsan arrimaha haweenka iyo sida ay uga qayb qaadan karaan horumarka bulshada Somaliland, gaar ahaana ka qaybgalka hogaaminta dalka. Haweenka Somaliland ayaa inta badan gaabis ku tilmaama helidda fursadaha shaqo, hogaamineed iyo mid siyaasadeedba, waxaana ay dadaal ugu jiraan sidii arrimahaasi loogu fududayn lahaa ayna ula sinaan lahaayeen ragga marka laga hadlayo arrimaha ka qaybgalka siyaasadda iyo shaqooyinka kale ee sharciga dalku u banneeyey. Falaqayntanna waxaa ka qaybgelaya Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore, Farax Axmed iyo Xamde Yuusuf. Waxaana hadalka ku horreynaya Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo faahfaahin ka bixinaya shaqooyinka dumarka loo ogol yahay iyo cidda ay talada la wadaagayso marka ay shaqo qabanayso. Waana kan isagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Gabadha waxa weeyaan dee muslimadda ah, kolley islaamku shaqada wuu ogol yahay inay shaqayso. Shaqooyinka marka laga yimaado, shaqada guriga marka laga yimaado, way shaqayn kartaa. Iyada oo shaqadeeda iyo taladeeda runtii dee ay ku dhisan tahay marka ay guri leedahay ama carruur ay leedahay, tala wadaagga muxuu ahaa qoyska oo odaygeeda muxuu ahaa ay kala tashato, way shaqayn kartaa. Islaamkuna wuu ogol yahay shaqada noocay doonaysa ha noqotee inay qabato. Waxyaabihii dee muxuu ahaa islaamku inuu ogol yahay oo dhan inay qabato waa la ogol yahay ama ay ka shaqaysato. Taa waxaa kaaga filan daliilkeeda haddaynu doonno Khadiija radia allahu canha. Nebi Maxamed yani waxay ahayd gabadh baayac mushtara bay ahayd, saynu wada ognahay, ummahaat almuuminiin raximahullah. Waxay ahayd gabadh shaqayso oo Nebi Maxamedna u shaqaynayay isaga oo dhalinyaro ah oo inan yar ah. Dabeedna iyadu inantii markay aragtay Nebi Maxamed shaqadiisa iyo aaminaadiisa iyo qiimaha uu ku fadhiyo wiilka dhalinyarada, oon iyadu marka hore rasuul ictiqaadsanayna inan adaab badan oo baayac mushtarka yaqaano oo shaqooyinka ku fiican uu yahay, ay u diratay shaqada. Dabeedna wuu la shaqeeyey. Markii dambena rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaynu garanaynaa in xataa dhaqaalihiisa koobaad ee dacwadda uu ku fulinayay inay Khadiijo ka imanaysay, iyadoo baayac mushtara oo shaqaysa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam aada u gacan qabatay. Intaasaa kaaga filanba in dumarku ay shaqaystaan inay bannaan tahay, sharciga noo ogol yahay marka laga reebo mihnat albeyt, shaqada guriga. Laakiin ay ku dhisan tahay muxuu ahaa wadatashiga guriga iyo dee labada qof ee mas'uulka ah, odayga iyo hadday inta guri leedahay wey. Haddana inta guri lahayna waa iska madax bannaanta, waa shaqaysan karta.
Waa tahay. Haddii aan mikrofoonka aan siiyo Farax Axmed, siduu sheekhu sheegay in maxay ahayday haddii ay gabadhu ay na guri lahayn oo ay gabadh tahay in ay howlaha kale ay qabsan karto, maxay ahayday, adiguba maxaad ka qabtaa?
Waxa weeyaan gabadha muslimadda ah, sidaa uu inoo sheegay sheekhu, dee wax laga manciyey oo diintu u diiday ma jiro.
Way shaqaysan kartaa, shaqo wal oo kasta oo ay xaq u leedahayna way qabsan kartaa. Ta gurigu waa wax iyada u gaara oy leedahay. Laakiin imika matalan baa wacyiga siyaasadda markaynu eegno iyo waktiga aynu ku jirro, dee inta meeloodba way ka qayb geli kartaa ee ama hadday tahay wasiiradii iyo dowladdii, hadday tahay xisbiyadii, intaba way ku jiraan oo way ka qayb galaan. Laakiin cadkii ay lahaayeen kama helaan meelaba. Marka de waxaa wacan inay kol haddii ay yihiin xooggii iyo awooddii iyo quwaddii xisbiyadu ku soo baxayeen, madaxweynuhu ku soo baxayey, xildhibaanku ku soo baxayey, inay helaan roolkii ay ku lahaayeen bulshadana, inay ka helaan positionskii ay lahaayeen oo lagu xisaabtamo, ay xisbiyadu ku xisaabtamaan. Maaha inay awrkoodu markaa ku kacsadaan, laakiin waa inay ku xisaabtamaan. Waxa weeyaan inay reeruhu, qabiilooyinku inay ku xisaabtamaan haweenkii, way kuma xisaabtamaan. Inankaasunbaa lagu xisaabtamaya, inankii inantii walaalaha ah inankaa lagu xisaabtamaya. Inanta in laftirkeeda lagu xisaabtamo in ay xaq inanku leeyahay kiisii oo kale ay leedahay. Markaasaa la gaari karaa ay bulshadii dee noqoto in la siman yahay, xaqii loo siman yahay. Gabadhu markay dhibano tahay ay dhibi ku dhacdo, waxay tegaysaa maxkamadda. Maxkamaddii waxaa fadhiya rag, kii dhibaateeyana waa nin. Markaa waxa weeyaan roolkaa bulshadeena maanta wacyiga aynu joogno wuu ka maqan yahay roolkii haweenku wax ka qaban kari lahaayeen.
Waa tahay Farxi, haddii aan su-aal kale ku weydiiyey intaan mikrofoonka dhigin, mase odhan kartaa haweenku iyagaa isla daadego oo isku ogola inay siyaasaddii ay soo galaan oo iyagaa maaragtay lid isku ah dumarku, ma odhan kartaa?
Maya, ma odhan karo, ma odhan karo. Waxa weeyaan horta rag iyo dumarba lid waa la isku yahay, ragguba lid buu isku yahay.
Waa tahay. Dhowr sababood oo maxay aragtay aad ku caddaynaysid haddii aad noo sheegtid.
Maya, horta ragguba ragguba lid buu isku yahay oo waxba isuma ogola, laakiin way kala ritaan. Waxaana kala reeba had iyo jeer beelaha. Shan inan baa isa soo sharaxay golihii deegaanka ka soo qaad reer ah, odayaal iyo cuqaal baa u fadhiisto oo yidhahda war hebel baa sanadkan le intiinana ee hadha, iyagaa kala reeba soo maaha. Waxaweyaan markaa iyagu dee meel bay leeyihiin loogu garnaqo, dumarkii meel loogu garnaqa ma laha oo meelay marjacay ku noqdaan ma laha. Waxa weeyaan marjacaa ragga u garnaqaya haweenkana inuu garnaqo, waayo waa ka mid bulshadii. Roo halkaa odayaashu ugu garnaqayaan ragga ay ku kala reebayaan afarta haween ama saddexda haweene isku meela ina loogu garnaqo. Ta labaad, inaan inantii lagu gabadhii guriga lahayd ama inantiiba la odhan reer hadhow way guursanaysaa, reer kale ula tegaysaa, ama gabadhanu waa la qabaayo reer kale kursigii ula tegaysaa. Bulshadiibay wax ugu qabanaysaa, kay u dhaxday iyo kay ka dhalatayba waxbay gabadha u qabanaysaa. Guriga waxaa laga yaabaa 10 qof inay ku nool yihiinoo shan ay reerkay u dhaxday iyo shan reerkay ka dhalatay ah, intiiba way kaafiyi karaysaa, waxbay u qaban karaysaa. Waxa weeyaan halka mushkuladda ugu weyne taallaa waxa weeye waa xisbiyada iyo beelaha oo aan siinahayn inanta roolkii ay lahayd ay ku lahayd bulshada ku lahayd. Codka dhalinyarada iyo dumarkaa lagu soo baxaa. Marka waxa weeyaan maanta dumarku carqaladda iyo dhibaatada haysataa waxay ka haysataa xaggii dhaqanka, xaggii qabiilooyinka iyo xaggii xisbiyada, intaaba way ka haysataa.
Waa tahay, waan kuu soo noqonaya Farax. Haddii aan mikrofoonka u dhiibo Xamde Yuusuf, dhibaatooyin badan ayaa dumarka ay la kulmaan, sideeba ay dumarku uga bixi karaan dhibaatooyinkaas?
Bismillaah. Horta dumarku si maxay ahayd qof kasta oo bili-aadan siduu cadaalad ugu baahan yahay ayay dumarkuna ugu baahan yihiin. Dhibaatooyinka dumarka haystana anu waxaaban odhan karaaba xuquuqdii ay lahaayeen horta mama fahansanaba. Maanta xaq ka mida xuquuqdeedii haddii la duudsiiyo amba ay weydo habkii ay raaci lahayd amba qodobadii sharci ay isticmaali lahayd maba fahansanaba, mama garan karaya, amba wacyigelin ku filan maba helaanba. Maanta gabadha kufsi amba dil loo geystay ee garanaysaa wixii ay xaq u lahayd iyo habkay u dacweyn lahayd, way u fududahay inay maxay ahayd dacweyso. Dumarkii ma fahansana xuquuqdoodii, xaggaad u dacweynaysaa ma fahansana. Ayagu ka qayb qaadashadii maxkamadda kama muuqdaan dumarkii oo rag bay u badan yihiin. Marka caqabaad badan ayaa dumarkii ka haysta xaggii cadaaladda, ayagu iyoon laftarkoodii fahansanayn iyo waqti ay ku qaadato si cadaalad loo gaadho intaba.
Waa tahay, Xamde Yuusuf, maadaama aad ka shaqaysid maaragta arrimaha haweenka, maxaad ku caddayn kartaa in haweenku ay leeyihiin cadaaladoodii?
Iminka dastuurkeenu haweenkana wuxuu siiyey xuquuq, dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland xuquuq isku mida buu siiyey. Haddii aan soo qaadano qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu inoo sheegayaa farqadiisa koowaad dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay leeyihiin xuquuq iyo waajibaad isku mid ah.
Sidii ay iminka Farax ka dhawaajisay, dowladdeenu waxay u qaybsan tahay saddex qaybood. Maxay ahaydey? Qayb waa sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii. Sharci dejintii markaynu halkaa iska dhigno, si madax bannaan baaba iyagu bulshada dhexdooda way soo doorataa, oo caqabaad kasta ha kaga yimaadaan doorashadeedii, laakiin si madax bannaan baa iyada loo soo doortaa. Adu qaybtii fulinta doorkoodii dumarku kama qaataan, xaggii garsoorkana ayagana kama qaataan. Ma arkaysid weli gabadh loo magacaabay guddoomiye inay ka noqoto maxkamad amba xeerlaaliyo gobol inay noqoto, inta midnaba ma arkaysid. Markaa baahiyaad badan baa ka jira sidii ay dumarku cadaaladooda u heli lahaayeen. Sidoo kale xisbiyada xaggooda, xisbiyada loomloomiya inta ugu badan dumarka behind the scene unbay dhigtaa, xagga dambe unbay dhigaan olole iyo inay danahooga ku gaadhaan. Meelaha muhiimka ah dumarka uma magacaabaan. Marka caqabadahaas oo dhan baa dumarka haysta inaanay cadaalad helin.
Waa tahay. Xamday, ma jiraan kiisas cadaalad darra oo dumar ku saabsan oo adigu la kulantay?
Anigu horta bulshadun baan ku dhex jiraa. Inta ugu badan waxaad arkaysaa gabadh hooye ah oo shan korinaysa, oo waxa laga yaabaa 4ta subaxnimo say u baxdo, hadday doonto 7da amba 8da habeennimo imanaysa. Ninkii markuu doono wuu dilayaa, maxkamadiibay imanaysaa, ilmihii ayadaa biilinaysaa, isagii laftarkiisii bay biilinaysaa. Xuquuqdii Ilaahay saaray ee rijaalu qawaamuuna cala nisaa wuu lumiyey, ayadaa wax walba qabanaysa. Dee maxkamadihii markay timaadana waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato oo ilaa racfaan maxkamad sare ay ku gaadho gabadhaasay xuquuqdeedii u heli lahayd. Laakiin iminka inta badan xeerarkii xuquuqda dumarka lagu sugi lahaana waa kuwan bidinka ee weli ku jira baarlamaanka. Xeerkii kufsiga weli lama ansixin, xeerarkii dumarka lagu dhowri lahaado weli way taagan yihiin.
Tahay. Haddii aan mikrofoonka siiyo Sheekh Yuusuf. Sheekh, bal waxaad nooga warbixisaa haddii ay jiraan cadaalad darro dumarka lagu hayo, bal waxay diintu ka qabto.
Iminka Xamdiye Farax dee arrimo fara badan bay ka hadleen. Arrimaha faraha badan waxaa ka mid ahuun dumarku inay ka cabanayaan arrimaha siyaasadda inta faraha badan, inay ka cabanayaan xuquuq ay leeyihiinna maqan tahay, in hadday siyaasad tahay waxyaabaha laga hadlayo ama golayaasha iyo xisbiyada iyo shaqotagga iyo waxyaabahani. Dadku berigii hore waxaa laga yaabaa inaanay aqoon badan lahayn, waxaa laga yaabaa inaanay dee qofka dumarkii stagekeeda ama garaadkeedu inuu ku xadidnaa uun meel gaara. Iminkana markii dadku ay waxbarteen ee aqoontii la yeeshay, haddana kolley inay meel ku xadidnaataa waa laga maarmaan. Marka kolley tacadi dumarka ku imanaya waa fara badan yihiin oo way iska jiraan bulshada dhexdeeda markaad eegto, liannahu waa dadka u nugul tacadiga iyo dhibaatooyinka. Raggu waa qafqaflayaal oo waa loogu talagalay dhibaatooyin iyo dagaal iyo rafaad iyo dhac iyo dil iyo wax badan oo adag. Laakiin dumarku inta faraha badan awoodaha noocaasa inay wax dhacaan iyo inay wax dilaan iyo inay wax qaadaan midna dadaalkoodana kuma jirto, fikirkoodana maaha. Laakiin raggu waxay ku fikiraan waa ka mid. Waxaan odhan lahaa dee dumarka islaamku kolley dumarka islaamku aad buu u qiimeeyey, waxa uu ka soo qaaday darajo aad u hooseysa. Dadkan iminka xuquuqdooda iyo xuquuq baa ka maqan, dumarku waa caynkan waxaan la sheegayo. Islaamku waxa weeyaan wuxuu ka soo qaaday gaalada iyaga oo yacni taxta sifraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigeena soo saaray. Wuxuu soo saaray dabeedna wuxuu gaarsiiyey darajo caaliya ah. Waxa uu tilmaamay hablo dumarku dee in ay yihiin matalan waxa weeyaan saa ay sheegtay Farax, waxa weeyaan waa muddo laba afloo, xaggan iyo xagganba iyadu way u ridaysaa. Xaggii reerkii way ka socotaa, xaggii muxuu ahaa dee dhalashadiina way ka socotaa. Dadkuna waxa weeyaan waa qayim dumarku, oo waxa weeyaan waxay isku xidhaan dee laba beelood ama laba laamood oo waaweyn. Labadaa laamood iyadaa isku xidhan, laakiin dee ninku maaha, isaga laftiisu wuu isku xidhaya. Laakiin ninka waxaad moodaa in haddii doorasho iyo arrima yimaadaan labadii dhinacba ay dooran karaan isaga. Laakiin inanta dee ama reer ha lahaata ama yar haalina, hadday tirahda waxbaan doonaya, yaa dooranaya? Ma reerka u dhaxday baa dooranaya mise reerkii kale? Labadaba ku xisaabtamayna waa ina hebel. Halkana waxa weeyaan carruurteedii iyadiiba xaggan kale jirta. Yaa idin dooranaya billah calaykum? Ma reerkii kale aanu idiin dirnaa mise kii kale? Mise labada waan isugu kiin darnaa? Waxa weeyaan inay labaduba idin doortaan xaq baa u leedihin, leanno kana waa joogtaan, kana waa joogtaan, labadiiba idinkaas ku xidhaya, xuquuqna waa leedihin. Halkan la idiin dooranayo ee aad tegaysaan ama loo yaacayo waa problem aad u fara badan. Ragga laftiisa baa qaban kari la oo hayn kari la oon xilkaa gudan kari la. Idinkaaba sheegaya inay gudan kari lahayn xuquuqdii, inay gudan kari lahayn cadaaladdii, in ay baydhbaydh. Maxaad u malaysa dumarku hadday yimaadaan in lama idinku dee kolley waxaad aaminsan in la sugi lahaydeen, ragguba wuxuu aaminsan inuu sugaya. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa xuquuqda hablaha iyo dumarku Waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggana uu ku waajibiyey inay ilaaliyaan oo ay daryeelaan. Nimanka waxaad sheegtay 500 iyo siyaado qof oo sanad, ma sanad gudihiiba?
4 sano.
4 sano gudahood intaasoo tacaddi oo dhacay hablihii ku dhacay. Ciddii samaysay ee lagu eedeynayana kolley waaba naadirba ama de qof waxaa loo hayaa. Tacadigaasi waxaa keenaya, waxaan qabaa inay dumarku qayb ka leeyihiin, inay qayb ku leeyihiin. Raggu ha ahaada daalin xunoo dee isagoo saqajaannimada iyo xumaha samaynaya ama ku fooganba oo diyaarba waa inuu xumo sameeyo, laakiin habluhu iyagu inay marka horeba dareemaan in dadka tacadiga lagu samayn kara ay yihiin oo ay ka didibsadaan waxyaabo fara badan oo ay halkay ku nabadgelayaan iyo muxuuha islaamku meelaha uu u qayday inay ku noolaadaan, ee inay la loolamaan ragga oo meel walba istaagaan oo iyagu ay tagaan oo socdaan. Xilliyada loogu talagalay habluhu inay matalan waxaa jira habeenkii oo kale dumarku, waxaan arkay hablo 9-ka habeenimo ama 10-ka ka soo baxaya waxbarasho. Xaq bay u leeyihin ka soo baxaan, nabadgelyadu inay sugnaataa waa laga maarmaan, dadkii loogu talagalay inay sugaan waa laga maarmaan. Laakiin calaa sabiili duruuf markaynu eegno inay iyagu islaaliyaan waxay kaga habboon yihiin dadka loogu talagalay inay cadaaladda sugaan inay iyagu naftooda ilaaliyaan. Marka waxaan odhan lahaa dumarkuna inaanay ka qayb qaadan, laakiin dee intaas in leeg marka nabadgelyo intaas in leeg oo ku dhacday muxuu ahaa ee tacaddi ku dhacay ama dhibaata ku dhacday waynu iska garanaa. Waa bulsho markay badan tahay wax badan baa iska yimaada. Ummadaha kale waxa weeyaan tacadigooda iyo xumahooda iyo qashinkooda uu qarsoon yahay, laakiin dadka islaamka markaaba uu soo baxa. Sababtu waxa weeyaan waxaynu leenahay dad saliim ahoo qalbigooda iyo dhaqankoodaba uu sax yahay. Waxa yaree meel ku dhaca ama dhibaato yara dhacda waa la ogaanaya markaaba, laakiin kuwa kale lama ogaado ama waa naadir haddii la ogaado. Innagu saasaynu markaaba u ogaanaynaa in tacaddi u dhaco. Waxaa kaloo kelmad ka odhanayaa, matalan rag tacadiga ragga samaynaya, kuwa samaynaya waa rag, kuwa garsoorka ka hina waa rag. Dumarka maxaa garsoor noqon waaya? Farxin waxaa jeclaan lahayd inay garsoor noqotaan oo soo fadhiistaan xafiis garsoor oo idinku qaataan muxuu ahaa bahashii la odhan jiray muxuu ahaa waxay idinku aad judge ka noqotaan matalan maxkamadda degmada oo kale ama ta gobolka oo kale inaad garsoore ka noqotaan. Anigu waxaan arkaa waa shaqo culus idinka oo ka cabanaya tacaddi. Waxaa laga yaabaa in tacaddi ka badan idinku yimaado idinka haddii aad tiraahdo halkaa fadhiista. Marka inaga oo ilaalinayna muxuu ahaa siyaanat haddaa xuquuqda guud in la ilaaliyo waa laga maarmaan, laakiin idinkaabay dhib idinku tahay oo idinku culus tahay in aad qaadaan arrinta noocaas oo kalea iyo tacadigeeda, liannahu raggu wax badan oo ay qaadi karayaan aydan xamili karaynin. Marka waxaan odhan lahaa dee ragga laftoodu inay xaquuqdiina ay sugaan ay ilaaliyaan markuu garsoor yahay iyo markuu wasiir yahay iyo markuu madaxweyne yahay iyo markuu meel kale joogaba iyo marka guriga dee joogtaanba inaanu ilaalinaa waa nagu waajib. Taa ha ka boodinayna waajib nagu tahay annaga, laakiin waxaad isku daydaan inaad nagu ilaalisaan waajibka nagu leedihiin inaanu fulino.
Waa tahay sheekh, haweenku iyagaaba dhib qaba oo kubsi loo geystaa, la dilaa, iyagu sidee qeyb uga yihiin in iyagu dhibka isku geystaan?
Absolutely, waxay qayb uga yihiin. Horta dumarka way soo baxeen iyagoo duruufo in fara badan ay soo saareen oo ay dibadda u soo baxdaan, duruufta ay keenayso, tacliinta ay keenayso, waxyaabo fara badan baa inagu xeeran. Waxaa inagu xeerani waxa weeyaan weliba dunida waxay noogu fiicanna dadka ugu fiican baynu nahay. Xagga tacadiga waxay uga qayb yihiin iyaga way soconayaan halkii laga helaayey iyo bannaankii iyo meeshii dadka ay muxuu ahaa dadka xuma ay ka helayeen bay damarayaan oo ay tegayaan inay ogaadaan xilliga ilaa ay suganto xuquuqdooda, iyada oo hadday bannaan seexato inaan la taaban karin ay ogaato. Waxa weeyaan de adeer in ay iyadu horta nafteeda badbaadiso oo xilli hore inay ka hoyato oo ay meel nabadgelya taalla ay tagto. Maaha iyada suuqa maraya in la kufsado, maaha in been loo sheego la kaxeeyo, in bahlahan inta faraha badan dhallinyarada waxaa lagu khaldaa ama dee dadkan aad arkaysa dhallinyarada inta faraha badan way qaldaan hablaha siyaabaha lagu kufsanaya haddii way fara badin adeer. Waa influencer baa lagu samaynayaa hadalkoodii iyo maskaxdoodii iyo waxoodii. Waxaa laga yaabaa in ka yar nin qof fiican influence galaya uu yimaado oo ay si yaroo fudud u aaminto, dabeedna uu dhibaatooyin fara badan ku sameeyo. Kaasoo kale arrimihii coskarinaya inay taxadirkeeda lahaato waa laga maarmaan, inaanay cid walba u sheekin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ka hadlaya habluhu markay suuqa marayaan inay ragga la kaftamaan ama ay u sheekeeyaan maaha, inay kaftankooda ogolaadaanna maaha. Eeg, maxaa la diidaya? Walyadribna, muxuu ahaa aayadda qur-aanka ahayd? Falaa yakhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun. Ka doqonka hee caqligiisa ama qalbigiisa waa ruux dumar ah unuu garanaya, laakiin aan garanayn xuquuqda iyo badbaadada iyo amniga iyo sal nidaamku waxa uu yahay. Waxa weeyaan dee qalbi jilicsan ama hadal dabacsan ood kula hadasho, ninka xumi waxa weeyaan wuxuu ka dhigaynaa waddo uu kuu soo raaco, ama xoog ha kugu maamulo ama dee ogolaansha ha kugu maamulo, ha kaa hadal ha kugu kharijiyo. Marka waxa weeyaan in idinku iska ilaalisan adeer ninka cadowga idin ah ee aanad garanaynin ee idinku soo baxa.
Ama laamay kugu soo mara. Ama waxaan arkayaa habeenada ka mid waxay la kulantay inan baan anigoo socdaan taxi baan la kulmay, inan baa ku dhex jirta, nin bay haystaan murmayaan. Waan ku qaaday, waxay igu tiri, wuxuu igu yidhi waan ku qaadayaa, aan kusii gaarsiiyo haddaad xaggaa usii socoto. Daral lun baan u saaray. Dee qofka haddaad muslim un moodo ood iska soo raacda ka warran, waa dhibaato. Dumarku inay aanay noqonin dad muxuu ahaa meel gaaban wax ka arkay, meel feegina wax ka eegtaan. Inay qofkan aad la arkin haddaad garanayso in adeerkaaba haado, waa inaanad iska ilaalisaa inuu qofkani cadow uu ku yahay oo adigu aad tahay qof u nugul dhibaatooyin lagu sameeyo, xilligeedana aad ka badbaado, meel nabadi joogtana aad tagto inta aanay dee muxuu ahaa dhibaatada xilliga la samayn karayo ama dhibaatooyinka sameeyaan. Aydaan inta faraha badan dad u nugul oo hadalka ragga dee u nuglaada aydaan noqonine, dad iska ilaaliya oon hadal badaniba idin dhex marinba inta badan.
Waa tahay.
Markaasaan u leeyahay waxaad ka qayb qaadataan idinka laftiina laga yaaba inaad ka qayb qaadataan dhibaatooyinka laydiin geysanayo. Waa saas weeyaan.
Waa tahay sheekh, waan kugu soo noqon doonaa.
Waaye.
Haddii aan mikrofoonka siiyo Farax Axmed, waxaad wax nooga sheegtaa ka qaybgalka haweenka ee talada dalka. Bal waxaa nooga sheeg.
Had iyo jeer dumarku nabadda ayay ka shaqeen. Guriga odaygu kii xayraansan buu soo gelayaa, shaqo ka yimid, iyadaa dejinaysa wuxuu carruurta aabba wakan soo galay, hooyo aamus oo wakaas, iyadaa kala habeynaysa. Nabadda ayay dumarku kow ka yihiin. Golayaasha dalka haddii ay ka qayb galaan oo xeer dejinta oo kale ay ka qayb galaan, baarlamaanka iyo guurtooda laftarkeeda, waxaa laga yaabaa raggu halkuu hawshaa hor timaada benefit ka eegayo, iyadu inay nabadgelyo ka eegto oo ay intaasoo ninaba iyadoo baar baa ku jirtay wax badan bay baar dejinayso oo ka qayb qaadanaysa. Marka horta haddii ay golayaashaa ka qayb galaan dumarku, siduu maanta tahay wax badan baa ka iska bedelmi lahaa. Ta labaad, dhibaatada dumarka ku dhacaysa kow raggaa mas-uulka ah. Kuma dhacdo inan waxbaratay oo jaamacad ka imanaysa iyo hawlkan, waxay ka dhacdaa guryaha dhexdooda. Iyo iminka inan bardhowto lagu dilay bas ay soo raacday, the public baskii shicibku lahaayee ummadda qaadaya shaqaynayay bay raacday, way kufsadeen waanay dileen. Inantaasu dee danteedii bay u socotay, 8 ama 9, 9-ka habeennimoba way ahayd, intana ka soo qaad meel bay muraad u tagtay, way ka timid, dee baskii ay ammaanka u arkaysa baa lagu kufsadoo lagu dilay. Iyadaa isdayacday? Ma qabo, ismay dayacin. Raggii baa haweenkii dayacay. 11-ka ama 12-ka iyada oo meel shaah ku kariso oo lagu qayilayo, intaaba rag fadhiyaan bay ku karinaysaa oo reer iyo carruur bay ku korinaysaa. Meekii carruurta ka dhalaayay? Haweenku way jecel yihiin inay iyadu awlaaddii koriso oy hayso oy hagaajiso oo odayga biilkii keeno oy mas-uuliyaddii guriga buuxiso, wixii kale ee bulshadeeda ay u qaban karaysana ay u qabato. Dumarku diyaar bay u yihiin, laakiin roolkii raggu horta meeshii wuu ka baxay. Culimmadu waxay ka wacdiyaan dumarkow fadhiista, laakiin waa raggan dumarkii dayacay ee ay dumarkii salaada 6da subaxnimo kacayso, 5tana soo hoyanayso. War mee kii ka dhalayay qabay? Roolkaana waan u baahanay culimo ahaan ina hawshaana ka hawlgashaan. Taa markaan ka tago, su-aashaad soo weydiisay markaan usoo noqdo, maamo, waxa weeyaan
Intaanay u gelin Farax, intaanay u gelin su-aasha, aan laba kelmadaha ku noqdo. Faraxee, waxaa tidhi muxuu ahaa horta arrimaha waxna waa reer oo wax marmar dhaca, waxna waa wax soo noqnoqdo mar walba jooga. Arrimaha reerkaa inta faraha badan dumarku waxay deliishadaan bay u badan tahay. Kays mar dhacay ama laba dhacay ama saddex dhacay, ilaan bulsheenoo bini aadan baynu nahay oo ciidan wax leeg baynu nahay oo waxa weeyaan waa nation ballaaran, bini aadam kuwesha ku wada nool yahay. Waxa way dhacdaa in dee ruux dumara la dilo ama nin la dilo ama inan la dilo. Waa wax weliba soo noqnoqda inta faraha badan ragga wax ku dhaco iyagu dilkaasi ku yimaado, leanna goob xumay joogaan. Dumarka laba kiis, saddex kiis baan dareemaa, oo midna Burco ka dhacay, midna halkan ka dhacay beri dhoweyd, kiis kalena wuu jiraa baan filaya oo dee dilkaasi afoosha xun ah. Dumarku markay dhib ku dhacdo ama dilma ku dhacdo way ka yar dheef kulul, way ka dhiif kulul yihiin ragga, leanna annaga waa noo caadi dhimashadu, laakiin dumarka caadi maaha in inan la dilo ama meel lagu sameeyo wax, ama inantaas hadday dhax ku dhacana dhimato, dad dalka oo dhan baa gelgisho oo dareema ee dhibaatada ilmahaas qofkaasi gaadha. Arrintan waxaan jeclahay matalan kufsigaa kala ka mid ah. Ee kufsiga dee hablaha waa dhici kartaa, kiisas fara badan oo reerahoo marmar dhaca ayaa la sheegaa, inkasta oo dee arrimaha kiisaska nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay, wuxuu war kiisasku markay dhacaan aniga ha ii keenina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaa soo xalliya.
Kiisas badan baa u baahan in la ilaaliyo oo la asturo oo nidaamyo fara badan oo aan laga dhigin exaggeration intoo lagu sameeyo, aan had iyo jeer lagaga doodin meelo badan. Arrimahaasi waxaan leeyahay matalan runtaa weeyaane, dee inantaasi dadkun bay la mid ahayd, laakiin dad xun baa helay runtii. Waxaa la ii sheegayaa baska inantu raacday, dee labadii inan ee midna kii bahalkii ka shaqaynayay, midna kii bahalaynayay, saa la sheegayo in ay inantaasi dhibaateeyeen markii malaa ay ka soo noqdeen. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala dhiiggooda ma qariye eh, markaaba haddana Ilaahay wuu tusaa dadka oo waa la helaa. Arrimahaasoo kale farxay waxa weeyaan, waxna waa reer, waxna waa wax soo noqnoqda inta badan oo dumarka ku dhaca. Waxaan jeclahay arrimaha annagu aanu idinkala midka nahay aanu ka xunnahay in yar Xamda inay nagu eedeeyaan maaha.
Waa tahay Sheekh, waanu kuu soo noqon doonaa. Haddii aan mikrofoonka aan waan kuu soo noqonayaa.
Su-aasha iigu celi.
Xamdaan mikrofoonka imika siinaya. Xamda, maadaama uu tahay garyaqaanad ka shaqeysa arrimaha haweenka ee Somaliland, 4 sano gudahooda waxaa ku dhacay 538 kiis oo kufsi ah. Maxay dowladda iyo hay'adaha cadaaladdu ay ka qabatay?
Bismillaah, horta dowladdu inta karaankeeda ah kiisaska waxay isku daydaa markay kufsiga ay dhacaan ay maxkamadda soo galaan inay waajibkeeda ka marto oo ay xaliso. Laakiin inta ugu badan waxaa dhacaa kiiskii kufsiga ahaa markuu hadduu maxkamadda soo gaadho inay odayaashii ka heshiiyaan oo kiiskii maxay ahayd dibadda loola baxo oo dibadda lagu xaliyo. Inantu halkaa waxay ku weydaa xuquuqdeedii, tii dastuurna way ku weydaa, sharafteedii bay ku weydaa, cardigeedii bay ku weydaa. Iyada heshiiskan la gaadhay wax faa'iido oo ugu jirta ma jirto. In haddii la dilo diyo laga qaatana wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Iminka kiiskan ay Farax soo maxay keentay meesha, inantan la dilay ee baska saarnayd ee la kufsaday, kufsiga iyo dilka la isku raaciyey, kiiskeedii waa laga heshiiyey, waa laga heshiiyey. Ciqaabta ay lahaayeenna dembiilayaashaasi may mudanin oo dabaddaa lagu dhameeyey, magtuun baa la kala qaatay. Marka inta ugu badan caqabadaha ka haysta dumarka inaanay cadaalad helin waxaa ka kow ah in kiisaskii aan boroskii maxkamadeedba aan la marininba, ay dabadda kiiska ula baxaan, ay iyagu iskood ku dhammaystaan. Taana waxaa u sababun baan anigu oran karaya ama waa odayaasha cuqaasha ayagaa dabadda uga saaraya. Laakiin kiisku hadduu maxkamad soo gaadho waajibkooda waa la mariyaa.
Waa tahay. Mikrofoonka waxaan siinayaa sheekha si uu kelmaddaasi uga jawaabo, kadib waxaan kusoo noqon doonaa Farax Axmed.
Ma jecli inaan idinku soo celiyo, inaan hadalka idinka boobo maaha, in idinku marka dhammaysaan runtii. Waxay ahayd inaan hadlo. Arrintaas kiiska inanta marka la kufsado ama la dilay, waxa weeyaan dee sharci baynu adeer leenahay, diinteennu waxbay inoo dhigaysaa. Inantu waxay ka dhalatay cid bay ka dhalatay oo weliyu dam baa jira. Weliyu damku waxa weeyaan waa qofkan dhiiggeeda leh, matalan aabbaheed baa leh, waxale hooyadeed baa leh, waxale walaalaheed baa leh, xawaashi baa la yidhaahdaa. Inanta tacadiga lagu sameeyo haddii dil iyo waxaasi markaa laysu raaciyo, haddii inanta la kubsado oo aan wax kale ku dhicin ama tacadi lagu sameeyo, dee sharcigeennu iyadana diin baynu ka leenahay. Heerkan ba horta diinteennu maxay ka qabtaa? Odayaashan iyo dadkan muxuu ahaa ka heshiiya, heshiisku berigii horu ahaa, inantuna aanay dadkuna aanu deesan u ballaarnayn ayaa wax laga hadli jiray oo dadku waa lagu kala nabadgeli jiray amniga, lianna waa ruux dumara, ruuxa dumarka in laysku dilaa meeshay suuragala. Dabeedna xal baa la samayn jiray aan laysugu dilin. Inankaasina wuxuu ahaa inan ka takooran ummad inanta dhibaatada u geystay. Meesha uu joogo waxaa laga yaabaa xataa inanna inaanu guursan karinba muddo dheer ilaa meel kale uu tago inantaasi dhibaatada u geystay. Yacnaa waxa weeyaan waa nacaybka ay bulshadu neceb tahay inanta in la dhibaateeyo. Intii ka dambaysayna waxa weeyaan ee dee magaalo la soo galay dadku ay ku dhasheen, tacadiga lagu sameeyo inanta qof walba uu neceb yahay. Sharcigeena muxuu ka qabaa? Arrimaha u baahan in dee solutionka loo sameeyo oo kale waxa weeyaan qofkan sameeyey waa dembiile, dembigiisa in la qariyo maaha. Sharcigu muxuu ka qabaa? Diinteennu maxay ka qabtaa? Waa lagu xalliyaa. Dhaqanku muxuu yaqaanaa? Waa lagu xalliyaa. Cid ay dheefi ugu jirto oo aan ruuxa dumarka aad jidhkeeda, yacni waxa weeyaan in la xagto hadday noqoto xagasho, sharcigu wuu usoo qaadaya, xuquuq buu usoo qaadaya, leanna xuquuqdeed baa lagu tacadiyey. Jidhkeeda marka si kale loo taabtay loo dhibaateeyana sharcigeenna waxbuu ka qabaa, wuu dhigaya. Marka taa shuruucdeennana waa la raacaa. Tan kale dhaqanka aladiin muxuu ahaa, ragguunbaa sida Farxay sheegtay raggay dheef ugu jirtaa bay tiri. Anu ma qabo dee qofka inantiisa lagu tacadiya inay isaga dheef ugu jirto ama odayaal ugu jirto dheef ama aan iibsada dhiiggeeda, ma qabo. Idinkaa qaba, laakiin wax jira maaha, ragguna ma qabo san anugu qabo.
Waa tahay sheekh, haddii aan kaasoo dhex galo adigoo soo koobaya, aan su-aal kalena aan kugu daro. Adiga haddii aan kaa bilaabo, sidee xal looga gaari karaa si uu yaraado kufsigu, adigoo soo koobaya?
Aad baad u mahadsan tahay adeer. Waxa weeye dee waxaynu nahay bulsho fara badan.
Kuna darsan Sheekh, hal minute baad haysataa.
Hal minute qulan haystaa.
Waxaa xal looga gaari karaa dee horta in la xakameeyo oo sharci adag loo sameeyo si inantu suuqa hadday marto ay u badbaado oo ay iyadoo xore u socoto. Waxa weeyaan sharcigeennu hadday kufsi noqoto oo qofku aanu dil samaynin, dee sharci buu dhigayaa, waa in la xakameeyaa qofka. Sharcigana aan la fuliyaayo siduu yahay loo fuliyaa oo la taabsiiyo dadka. Inantuna waa inay garataa xuquuqda iyadoo ay leedahay ee ka maqan ee loo geystay, waa inay noqotaa. Hadday iyadu saamaxdo ka war, inanta hadday saamaxdo, ma rag bay neef ugu jirtaa? Waa in sharciga la fuliyaa oo qofka dembiilaha la qabto weeye.
Waa tahay, waa mahadsan.
Anigu waa saan qabo.
Waa tahay sheekh, waad mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Xamdaan mikrofoonka u dhiibayaa.
In yar aan midh ka yidhaahdo intuu sheekhu yidhi. Horta inana iyadu dhib iskuma horseedo. Sababahan xeerka u samaysanaynaana waa inuu dembi istaago. Marka maanta qofkii ciqaab ku filan uu mari waayo ee inantii uu dilo, uu kufsado, beri ka maalin markii la soo daayay laga heshiiyey kiiskii maxkamadda dabadeeda lagu dhammaystiro, beri ka maalin wax hadaynayaa ma jirto. Wuxuu is odhanayaa dembigii ku noqo, waa laga heshiin, adna waa dili.
Waa tahay Xamday, Waa tahay Xamde, adigoo hal minute haysta oo soo koobaya hadalka, maxaad xal u aragtaa si loo maxay ahayd kufsiga u yaraado?
Waxaan xal u arkaa in horta xeerkii kufsiga la ansixiyo iyadoo ciqaab ku filan loo sameynayo dembiilayaashan dilka iyo kufsiga maxay ahayd sameynaya. Marka ciqaab ku filan la helo, qofkii wuxuu ka dawaantoobayaa markuu ciqaabtiisii dhammaysto inuu facilkii dib ugu sameeyo. Sidoo kale ku kaloo samayn lahaana isagana waxay u noqonaysaa tusaale oo isna wuxuu odhanayaa hebelba waa tii saa loo galay, dembigan ha ku dhicin.
Waa tahay.
Marka xeerkii ha la ansixiyo, ciqaab ku filanna ha la
Waa tahay Xamde, waan kuusoo noqonayaa. Farax igu dhiib. Faraxay, sideed u aragtaa in maxay hayday lagaga gudbi karo dhibaatooyinka haweenka haysta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan dhibaatooyinka haweenka haysta waxyaalaha lagaga gudbi karaa, kow waxa weeyaan haweenka horta inay iyagu ka midaysnaadaan, in ay leeyihiin ujeedo ay u socdaan oo cad oo ay gacmaha isqabsadaan iyagu haweenka laftarkooda marka horeysa. Marka labaad waa inay dowladda iyo xisbiyada iyo odayaashuba ku xisaabtamaan haweenku inay bulshada qayb ka mida yihiin, qayb ka mida inay yihiin, oo weliba qaybta ugu xooga badan inay haweenku yihiin loogu baahi badan yahay. Oo marka ay imika matalanba meelaha aada iyo aadka aynu u danaynayno aynu leenahay maxay halkaa uga maqan yihiin, waxa weeyaan waa xeerdejinta, waxa weeyaan golaha wasiirada, yacnihii waa dee inta shaqada ay tahoo dhan, agaasimayaasha guud, intaaba waxa ay ka imanaysaa xisbiyadii. Kabacdina xisbigii markuu xisbigii noqdo dowladdii galo, xisaabtankii haweenku awooddii ay ku lahaayeen, waayo waad aragto iyagunbaa ololeeya, iyagaa urdo meel walba taagan, iyaga yacni ma fadhiistaan haweenku. Inta badan raggu ma codeeyaan, dhalinyarada iyo dumarkunbaa codeeya. Marka inay ku xisaabtamaan haweenkii inay yihiin awoodda ugu badan ee bulshada dalka joogta, marka inay la gorgortamaan xisbiyada markay gelayaan oo durbaanka untunta noqon, durbaanka untunta noqon, oo hablaha siyaasiyiinta ahee doonaya inay positioniskaa sare tagaan inay golaha marka la fadhiyo xisbiyada ay dhacsadaan codkooda oy halkaa ka galaan oo ina noqoninuun dee soo baxa maalinta ay leeyihiin muraad in la yidhaahdo. Taasaa lagu gaari karaa, lagaga gudbi karaa unity haweenka.
Waa tahay, adigoo hal minute aan ku siinayo, Faraxay, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dumarku midnaba kursi kuma laha. Bal maxay hidi, maxaad oran kartaa?
Waxa weeyaan hortaa labada goleba haddii ay haweenku ku jiraan sida ay maanta yihiin may ahaadeen runtii. Kow horta golaha deegaanku inkastoo tiim aada u fiican maanta joogo, haddana waxa weeyaan golaha deegaanku waa hawsha haweenku iskaba leeyihiin. Waxa weeyaan barbaarintii carruurta oo iskuulladii hoose ah, waxa weeyaan nadaafadii iyo qurxintii, waxa weeyaan yacnihii deegaanka hagaajintiisii dad dumarka iskale. Waayo guriga imika inan degan yahay iyo ka inan degan tahay soo dhalinyaro oo soolanihii dee isku nooc maaha. Marka horta golaha deegaanku waxa weeyaan meelaha ugu habboon ee haweenku ay ku soo bixi karaan. Een odhan lahaa weliba haweenka wax doonaya hankale siyaasadda leh ka bilaaba golaha deegaanka. Waayo inantu markay golaha deegaanka ka bilowday waxqabadkeeda la arko, toos bay hadhowtana baarlamaanka u tegi karaysaa oo loogu dooranaya marka qofkii halkan lagu arko.
Waa tahay.
Qof kasta oo inkastoo qof kasta oo wax qabtaaba uu dee deegaanka ka qabta uu halkana tegi kara, haddana haweenku waa shaqadii haweenka.
Waa tahay, waa tahay.
In yar sug golaha baarlamaanka.
Farxay.
Iminka xeerka ay ka dhawaajisay inantu dee wuu yaallaa. Hadday haween fadhiyaan way ka lobin garayn lahaayeen. Dumarku way ka firfircoon yihiin ragga arrimaha qaarkood. Inay in badan oo ragga ah kasbadaan oo markay ka dhaadhiciyaan baa dhici kar lahayd. Muu yaalin. Iyo xeerku wuxuu u yaallaa waxa weeyaan iminka dee kufsigii iyo sinadiibaa eegada kufsigii diinta islaamkaa sheegtay Xadka ay leedahay, laakiin kufsigii may sheegin.
Waa tahay. Waa tahay, Farax. Waa tahay.
Inan baa toddobi kufsatay.
Waa tahay Faraxi, waan kugu soo noqonayaa anagoo guntiyo gunaanadkii doodeena aan ku guda jirno. Haddii aan su-aasha ugu dambeysa sheekh ku siiyo, xalka guud ee haweenku haysa hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo dhinac kufsiba maxay tahay, adigoo hal minut kusoo koobaya?
Gunaanadkii waan dhammaynaynaa insha Allah. Waxaan jeclahay horta inaan kelmad yar ka idhaahdo taas ay sheegayso muxuu ahaa Farax. Horta golayaashan aad ku yarna noqotee waanu idin ogolay labadaba inay gashaan. Sharci idiin diidayaana ma jiro, tu islaam iyo tu gaaltoona. Laakiin dee dhaqankii baa idin xadidaya. Horta bal dhaqanka ka soo adkaada oo dadka wax ka soo dhaadhiciya oo reerahan kuwa u dhaxdeen iyo kuwa u dhalateenba labadaba wax soo fahsiiya. Dee markaasaad dhaqanka ka soo tallowdaan, sharcigana wuu idin ogolaya shaqadii aad qaban lahaydeen. Laakiin wuxuu dhaqanku idiin diiday annaga nagu eedaynna. Qodobka kale adeer adii sheegaysa waxa weeyaan, halkaa minid baan ku qaadanayaa, xalku waxa uu yahay.
Haddii tahay dhinaca arrimaha siyaasadda iyo kufsigaba, labada dhinacba.
Absolutely. Marka waxa weeyaan xagga sharciga matalan, xagga siyaasadda, dee waxaan kuu leeyahay nin kasta oo qurux badan iyo mid kasta oo qiimo leh iyo mid kasta oo qaaliya dumar unbay ka yimaadeen oo wax ka dhigay. Nin kasta oo madaxweyne markuu soo baxo isagoo quranoo taygii xidhan soo baxo, xagu ka soo baxaa? Inay iyagu yimaadaan oo ay ka hadlaanna xaq bay u leeyihiin, maadaama kuwa ma ay wax ka dhigeen. Taa idinma diidanino. Xagga siyaasadda waxa weynaan labadaba gashaan, annagaa idin ogol. Waa inay fuliyaan maxkamaduhu qofkay ku qabtaan kufsi, sharciga waa inay saaraan, laakiin waa inay noqotaa wax dee wixii qofkii la xaq eeg qofkii lagu geystay aba dacwiyayo doodaya, shuruuc buu dhigaya. Horta maxkamadaha waxaan anigu leeyahay in ay fuliyaan cidda kufsi lagu soo eedeeyo waa inaanay waxaan fudaydsan, waa inay qaadaan sida ay u tahay, damiin iyo iib iyo midna ma leh, sidiisaa loogu duubaya qofka. Markaasaa waxaan istaagayaa Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay oo uu yidhi: war dilka walakum fi lqisaasi xayaatu, nolol baa idinku sugan iyo jiritaan, qofku nabad uu ku noolaado, inantu iyada oo xor ah gurigooda ay tegi karto markay kasoo lugayso baashi. Marka waxa weeyaan qofka taaban karaa marka lagu qaado kiiska, hadduu og yahay in la taabanayo ama la dilaayo, waxaa ma samayn karo si ay sheegaysay muxuu ahaa. Anigu waxaan qabaa adeer in la fuliyo hablaha wixii tacaddi u geystay. Tacadiga kale guud ee dumarka oo dhan dee wada khuseeya ama carruurta khuseeya, kuwa yar dadka u nugul matalan oo dhanba, waxaan jeclahay in si gaara loogu fiirsado, la ilaaliyo, xil la iska saaro, culimo iyo caame iyo dowlad iyo shacab iyo dad waliba ay ilaaliyaan dadkan cabanaya sidii loo badbaadin lahaa cabashadooda ee loo gaari lahaa.
Waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Xogogaal iyo heesta ka soo xuli jiray qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa.
Aniguna daraada diridaan marayaan durdurmoodayayun ku dabaalali.
Wadagaratay afle heestaasi dhegini kusoo dhacaysa weeskale ku dhegaysu ee Danqaaro. Allah u naxariistay fanaankii Wigic ayaa codkiisa macaan ku luuqaynaya. Waa farsamadii habays baridkii Nimca Baashe Cabdi, soo jeedintii iyo soo diyaarid Saleeman Heblaabad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caashaqu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa miduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Caashaqu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa miduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Aniguna daraada diridaan marayaan durdurmoodayayun ku dabaalali. Aniguna daraada diridaan marayaan durdurmoodayayun ku dabaalali.
Eega kugu dogsadaayo sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee nacabyuyna kala dilin. Dimaadan ku eega kugu dogsadaayo sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee nacabyuyna kala dilin. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro dunyadayda foofsada. Yuu ii degay jacaylo yuu ii soo dawaafsho inay diiftu igu taal diirkama saarne. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro dunyadayda foofsada. Yuu ii degay jacaylo uu ii soo dawaafsho inay diiftu igu taal diirkama saarne. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Dimaadan ku eegaa kugu dogsadaayo sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee nacabyuyna kala dilin. Dimaadan ku eegaa kugu dogsadaayo sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee nacabyuyna kala dilin. Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dogobya jiidhay ileenka madahane.
Doondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dugubiyo jiidhay ilinka madahane. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaaye.